Deegaanadii dhowaan ay la wareegeen militariga Soomaaliya oo hoos yimaada degmada Balcad oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ay nagu weyneyd Xawaadley oo kooxaha argagixisada ay ku lahaayeen xarun ay ka duulaan ee tuulooyin hoos yimaada ayaa maanta waxaa ka biloobeen ciidamada militariga Soomaaliya howlgal ay ku xaqiijinayaan deegaanadii ay la wareegeen. Howlgalkani ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Gaashaanla Sare Abshir Maxamuud Shatiqi, iyo saraakiil kale oo howlgalka si firfircoon uga qayb qaadanaysa oo ay ka mid yihiin baanduulaha guutada saddexaad Gaashaanle Ismaaciil Kulow iyo sidoo kale taliyaha ururka 19aad ee guutada saddexaad Kornel Abuukar Bonow. Deegaanadii dhowaan ay ka xoreeyeen argagixisada khawaarijta Al-Shabaab ayaa oo teedsan webiga Shabeelle hareerihiisa ayaa ciidamadu isku fidiyeen oo halkaasi ay ka raadinayeen haraadigii kooxaha argagixisada, maadaama ay dhici karto in halkaasi ay ku dhuumaaleystaan ayna ka soo maleegaan khatar ay ku dhibaateynayaan shacabka iyo ciidamada. Saraakiisha halkaasi ku sugneed ayaa sheegay in ay howlgalka sii wadi doonaan maadaama ay deegaankii ugu dambeeyey oo hoos yimaada degmada Balcad ay howlgalku ka soo gebagaboobay, iminkana ay u gudbi doonaan deegaana dhaca bariga degmooyinka Jowhar iyo Mahaday oo la sheegay in firxadka kooxaha argagixisada halkaasi uu gaaray, ayna goob kasta ay kooxda argagixisadu ku dhuumalaysanaya ay kaga dabategi doonaan. Howlgalkani ayaa kasoo bilowday degmada Balcad, wuxuuna sheegeen in ay dhowr tuula kusoo xoreeyeen oo ay ka mid yihiin Muka Dheere, Shanlow, Dhagaxlow, Jameeca Misro, Farbarko iyo tuulooyin kale. Waxayna sheegeen ciidamadu in ay halkaasi ka dhisi doonaan kooxa macawsley ah oo ciidamada la shaqaysa. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.